Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Waa maskiintii oo hadda dib usoo noqotay, baryahaana cajuuso xoogaa iska noqotay. Gabar abaayaa waxay ii soo qorta, ayaane ku aaway? Wallaahi qalbiyan oo ii taabta commentigaas. Hadduu Ilaahay ii suurtageliyana intaan soo saaraya, anigoo YouTube-kayga iska dhex wareegaya aan wallaahi inta waxaan ku arkay iyadoo ay ii soo qorta abaayo comment ee leedahay, ayaanay ku aaway? Wandhay kaliyahaan maqnaa. Walaalaha ii xiisay, itabay qalbiyan iyo kuwa isoo raadiyey intaba aadaa u mahadsantihiin. Gabar abaayo kalena waxay iisoo qortay, cajuuso baryahan mashaqaysataa noqote ee iisoo qortay. Way dhacdaa mararka qaar oo bini aadanaan nahay oo shaydaanan caajisin, shaydaan aan xanuunsan. Inkastoo aanan xanuunsan, falilaahi alxamdu, oo aan fiicanahay, haddana waxa waaye bini aadan ayaan u nahay. Aadaana u mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Isku soo noqod wanaagsan insha Allah biidni illah. Waxaan isku dayayaa inaan idiin dadaalo, sheekooyinka iska soo daba tuuro. Sheekadaana waxaan idinkugu gudi doonaa halka maalin aan idinka maqnaada inaan one day insha Allah wiigan gudihiisa aan idiin soo raadiyo qiso laba baarti ah oo aan hal maalin idinkaga farxiyo, oo hal maalin aan soo dayo, subaxiina dhaqsi idiin soo daayo, galabtiina soo daayo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, igana raali noqdo. Aadaana u mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo sheekada aan maanta noo wado, sheekada aan maanta noo wado ee miiska noo saaran waxa ay ka dhacday Cadan, waxa ayna ku socotaa wiil lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaa ku dhacday, yaa subxaan Allah, ilaah wadaan kaa magan galna, qiso naxdinteeda iyo murugteeda iyo sadamaadkeeda intaba isku wadata. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo reer Cadan ah. Wuxuu la noolaa hooyadiis iyo aabihiis oo dadda ah oo xilligii waayeelnimada ku jiray. Sidoo kalena walaalihiis waxay ahaayeen walaalo aad uga da-weyn. Markii da ahaan la dhaho, walaalihiis aaday uga weynaayeen, isagana wuxuu ahaa reerka wiilka u yar. Waxaa jirtay gabar walaalihiis ka mid ah oo macalimad ahayd. Waxaa la dhashay laba wiil iyo hal gabdhood. Gabadha la dhalatay waxay ahayd macalimad, waxaana qabaynin isaguna dhakhtar ah. Sida oo yacni caadadaaho ama dhacdo familada ka dhex dhacdo, waa ay soo caroo jirto gabadhu oo soojkeeda iyo ayada waa ay isku dhici jireen. Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa adigu dhalinyarada ku jirta da-da labaatameeyada, Soomaaliga iyo gambiye. Bacdeen marka waxaa dhici jirtay mar alaale iyo marka walaashiis ay soo carooto ama ayadoo xanaaqsan uu arko oo gurigii imaate, wuxuu si kulul u weerari jiray ninka walaashiis qaba. Wuxuu dhihi jiray, waryaa dhegeyso, intuu meel ku gaado uu dhihi jiray, yaa weylag, iska daa walaashay inaad saa korkeeda u taabatide, haddaan wejigeeda cara ka arko ama haddaan wejigeeda ka arko inaad adigu soo dhibaatayde, aniga iyo adigu isku jinaan noqonaynaa. Macaadalah walaashiis iyo ninka qaba aaday uga weyn yihiin. Bacdeen ninka wuxuu dhihi jiray dee haye inta yiraahu ka gudbi jiray, aad uu walaashiis u jeclaa. Wuxuu dhihi jiray walaashiisna, abaa i dhegeyso, inta aan noolahay aniga oo dunidan saaranahay nin saa kuma fiiri karo, nin ilqaloocan kuguma eegi karo. Ninkan wuxuu dhihi jiray, iska jir walaashay haddaa ka oysiisid. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka dhowr mar ay ninkaas saa isku qabteen oo uu yiri, iska jir walaashay. Kabacdi Cabdiraxmaan maalin maalmaha kamida wuxuu waqtigu iyo waayuhu isguraba waxaa usoo dhacday risaalo ama fariin noloshiisa oo dhan mugdi geliday ama noloshiisa oo dhan burburiday. Ilaahu musiibooyin hana tusin oona gees maryaa Rabbi. Maalin maalmaha kamida risaaladii markay usoo dhacday, waa uu furay, waa uu akhriyey. Waxaa ugu qoran, Cabdiraxmaan, indhaha kala fur, hooyada iyo aabbaha aa u haysatay inay ku dhaleen kuma aysan dhalin. Haddii aad fariintaydan aan kuu soo qorayo beensa doontidna, aqligaaga Ilaahay aqliguu ku siiyee ka shaqaysii. Aabbaha iyo hooyada 70 sanay jiraan iyo 80 sano, adiguna haddaa da'da labaatameeyada jirtaa, meeqa sanay kugu dhaleen? Hooyadaha hadday 70 jirto, ma 50 sano, yacni 50 sano may kugu dhashay? Aqliga ka shaqaysiisii, aabbaha iyo hooyadaa da'da idiin dhexeydo fiiri, ee indhaha inta kala furtid, hooyadan iyo aabbahaa kuma aysan dhaline, waxay ku dhala raadi. Wiilkii markii uu risaaladii ama fariintii akhriyey, waagaa ku barye, aad uu u naxe, yaa uu dhehe. Kabacdina waxaa u bilaabatay nolol fakar ah. Wuxuu yidhi aqliyan waa run, hooyaday 70 jir hadday tahay, aniguna hadda aan da'da labaatameeyada sii galaayo, meeqay igu dhashe? Allaylehe, warkan waxbaa ka jira. Aabbahayna waaba waayeelkaan arkee, inkastuu nin yahuun inuu 100 sano wax ku dhalo, laakiin hooyaday waa inaan su-aashaan weydiiyo. Aabbihiis markaa waa aabbo inta duqoobay xoogaa dadka xusuustu ay ka dhuntay ahoo aanan waxba xasuusan karin. Hooyadiisaa weli qof xayiyo ahoo yacni wax uu ka dhaadhici karo, weli waayeel aanan noqon ah. Hooyadii Cabdiraxmaan u tegay, kaalayuu yiri, hooyo, yaa aniga i dhale? Adiga iyo aabba ima aydan dhaline, yaa waaye aniga aabbahay iyo hooyadayda xaqiiqada ah? Hooyadu waxay bilowdanay tiraa aamus, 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 inay tiraa ma aamusaayuu dhahay. Adduun wixii la qariyaba maalin unbay sir walba oo la qariyo soo ifbaxdaaye, aniga yaa waalidkay ah? Kabacdiya tir ii kaadi, walaalahaa aan uga caahe. Waxay u wacde labadii wiil iyo gabadhii. Labadii wiilaa kusoo hormare. Waxay tiri, Cabdiraxmaan, dhagaysta wuxuu dhahaayo. Labadii wiiloo inta ku dhagay oo wuxuu dhahaa, boowe, aniga yaa i dhalay? Allaa idinku dhaariyee, hooyadan iyo aabbahan inayna i dhalin waa aan maqlee, aniga yaa i dhalay? Majidkaa la iga soo helay? Aabbahay hooyaday ma nool yihiin? Haddayse aabbahan iyo hooyadan hadday i dhaleense, da'day igu dhaleen? Maba i dhalin, waaba ogyahe. Kabacdi wiilashii waxay dhaheen, Cabdiraxmaano, wixii la qariyabo horta maalin unbay soo ifbaxaan. Xaqiiqada noloshaada qofka kuu sheegana ilaa uu biyo dhaceeda kuu sheego midkaa haraaya ma ahan, ee runtan kuu sheegayna haye. Hooy u sheegay dhaheen, runta lagama qarinaaye, wiilkan runta u sheeg. Waayahay tiri. Waxay tiri, hooy soo dhawow, adiga waxaa hooyadaa iyo aabbahaada xaqiiqada ah oo dunida ku keenay ah gabadha walaashaa ah ee aada u haysatid inay tahay walaashaa ee maclimadda ah, aabbahaana waa ninka dhakhtarka ah ee aada u haysatid inuu yahay walaashaa ninkii qabay saydigaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuululah sala allahu calayh wasalam. Waagiyaa ku bariyay, isla markiiba waxaa kusoo dhacday ninkii uu kalarka inta ku dhago uu saah u kilkilo u kilkilo u kilkilo uu dhahaaye, yaa welig haddaa walaasha indho qalloocan xataa ku fiirisid, ma aabbaheeyuu noqday? Haa, aabbahaa waa. Yaa subxaan allahu yow dhehe, haddiiba walaashay ay hooyaday tahay, ninkeeduna uu aabbahee yahay, gurigay imaadaan, koodaan tagaa, waa isku dhex jirnaa, maxaa diiday in hooyada iyo aabbahay aan ogaado oo la noolaado oo hooyo iyo aabbaha idhale la iiga qariye? Soo dhawow waa la dhahaa. Qisada sabab u noqotay in hooyada iyo aabbaha lagaa qariyo inay ku dhaleen waa lagaaga sheekeynaa. Hayuu dhaha, la iiga sheekeeyo. Asagiyoo yaaban oo ama kaagsan oo soo xasuusaya sida uu u geli jiray ninka aabbaha waaye la dhahay, waxaa la yidhi, dhegeyso, hooyadaa waxaa soo doontay ninkan oo hadda aabbaha ah oo aada u haysatid inuu saydigaa yahay, si qurux badan, akhlaaq iyo dhaqan iyo caado walba markaas aan lahayn ay tuhuu noo soo mare. Xilliga qisadu dhaceydana dee waa xilligii toddobaatameyadii midhaaye, caadaadka iyo dhaqamaadka aadka loo haystay. Bacdeen markuu soo doonte waa la siiye, waa laisku meheriye. Haddii laisku meheriye gabadhii, ayadoo guur loo dhigin Ayay ninkii uur u yeelatay. Waa aan ogaanay xilligaasna waxaa ceeb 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 daran ahayd in gabar lagu ogaado ayadoo la aqal geynin inay uur leedahay, li'anno dadku waxay leeyihiin uurka ka hor ma waxay lahayd, meherka ka hor ma arooska ka horay lahayd, intay ka keente, xalaal ma ah miyaa ilmahan, intay ka imaadeen? Arooskana 7 beri uu soconaa. Waxaa jira wax cilaansaar la dhaho, wax yacni aroos la dhaho, wax dhaqan ah, 7 wax la dhaho. Soo marka hooyada intaas oo toddobadaas beri arooska la tumaayo ayadoo uur lama xamili karto oo waa ay kashifmi laheyd. Waxaan go'aansanay marka, maadaama hooyada iyo aabbaha ay ceebtii adduunka ku dhacaydo oo adiga lagaa dhigi doono inaadan xalaal ahayn oo aad sharci darro ku timid, adigoo weliba sharci ku yimid oo meher xalaala ku dhashay, waxaan go'aansanay oo door bidnay si aan gabadheenna ugu ceeb qarino inaan adiga kaa dhigno in waddada lagaa soo helay. Gabadheenna ilaa inta 9-ka bilood ay kaa dhalaysa laga gaarayana guriga inaan ku haysano, arooskiina dib u dhigano, oo labadan qof inay isku mehersan yihiin 9 bilood kabacdina ay aqal galayaan dadka loogu sheekeeyo, hooyana albaabka aysan ka bixin. Markii ay ku dhashana aan dowladda aniga ayeeyada ah iyo awoowaha aan ugu sheekaynay in canug maskiin ah yacni oo aan rabno inaan kafaalo qaadno inaan soo helnay oo aan geynay barta sharciga ah, kabacdina ayeeyada oo aniga ah iyo awoowaha lagugu magac daray. Saasaad ilaa aad ka soo gaarta da'da labaatameeyada sirtaas lagaaga qarinaayay. Xilligaasna ayeeyo haddii gabadhan ku dhashay dadka laga dhaadhicin lahaa in uurkan uu xalaal yahay oo aad meher ku calool gashay, waa habeenkii xalay ahaayuu tagay inay aqbalaan. Waa loo ceeb qarinaayay, uuray bannaan ku yeelatay. Ninka xataa waxaa laga yaabaa in tashwiish iyo shaki la geliyo ceebtaas annagoo ka cararayna. Marka uurkii ilaa ay ka dhashay hooyo guriga lagu heeya, adigayna ku dhashay, waana hooyadaa xalaal kugu dhashay iyo aabbahaa xalaal kugu dhale. Kabacdi wiilkii waagiyaa inta ku bariyay oo ama kaagay meeshii waxaa ka dhacday in aabbihii iyo hooyadii ay imaadaan oo hable isi siiyo. Laakiin Cabdiraxmaan waxaa ka daadegi weyse oo uu la waaya marnaba qalbigiisa iyo shaqsiyadiisa iyo nafsadiisa uu ka dhaadhici waayey ninkii saydiga u ahaa 20 sano ilaa uu ka soo qaangaaray, ilaa uu canug weyn ka ahaa, uu kalarka inta saa ugu dhigo uu dhihi jira car yaa weyle gabadha walaashay ah, yaa saas haddaad u fiiridid tii kugu dhacda iska jir aabbaha uu noqday, waa laga dhaadhici waaye. Akhiiran waxaa la yiri wiilkii wuxuu noqday qof 90-ka isku buuqsan, fakaraayo, xaala nafsiyana qaade. Markii dambe waalidkii kuwii dhalay iyo waalidkii uu waalidka u haystaba waxay go'aansadeen Cabdiraxmaan in la mashquuliyo, shaqo loo raadiyo, gabar loo guuriyo si noloshiis uu hore ugu sii wato. Wixii shaqo la raadiyaba shaqo xukuumiyaa loo raadiyey, macnaha shaqo dowladeed aa loo helay, shaqadiiyuu galay. Laakiin qad cagaaran ama qadul axmar ayaa looga dhaadhici waaye ama uu ka ahaa in hooyadii iyo aabbihii oo hooyo dhaho uu aabbo dhaho, walaashay camalaa tahay, sidii shalay aan kuu walaashanayaa tahay. Ninkiina saydi camal uu yaho nafsadiisii sinaba waa uga dhaadhici waaye. Bacdeen asagoo iska shaqaysto oo noloshiisii tartiib tartiib inay isku soo bedelaysa la rajaynayo ayaa waxaa dhacday inuu gabar jeclaade. Gabadhii hadduu jeclaade, waxaa dhacday inuu u bandhigtay inuu guur ka rabo. Gabadhii uu maalin maalmaha kamida wuxuu ku yiri, gabar aada u qurux badan, akhlaaq badan, daris ay ahaayeen oo aad u uga helay ahayd. Wuxuu ku yiri, abaayo macaantoy, waa aan kaa helay, waa i cajabisay, guuraan kaa rabaa. Gabadhii waxay tiri, fiiri, mawaalantahay tiri Cabdiraxmaan, aniga iyo adigu dad walaalahaa nahay, guurkan iyo waxaan igula dul wareegaydid iska iloow.
Gabar walaashaa aan ahay, mana iga suurtowdo inaan aniga iyo adigu aan guur isla galno. Wiilkii wuxuu is yiri maalin unbay ku ogolaa doontaa. Maalin kale haddana gabadhii ku celiya warkii. Waxay tiri dhegeyso, aniga guurkaaga ma rabi, isku day inaa Cabdiraxmaanow ifahantid. Waayuu dhahay, xaggeen la ahay? Ma nasabaanan ahayn? Maxaa iga nusqaansan? Ma nin maanta aad guur u dooro laheedaan ahayn? Maxaa dhacay? Waxay tiri Cabdiraxmaan dhegeyso, aniga ma rabo in aan yacni ku dhaawaco, laakiin waxaan ogahay maanta haddii aan aabbahay kuu geeyo oo aan idhaahdo aabe ninkaanaan wataa, inuusan aabbahay ikaa siinaynin. Marka waqtiga ha iska dhuminin, anigana ma rabo mashaacirtaada iyo dareenkaaga bini-aadanimo iyo qalbigaaga iyo dhaawacyo inaa u geysto. Marka iska ilow, aniga aabbahay ikaa sii maayo. Nin aan inta la aqalgalo oon ilmo u dhalana inaad adi noqotay kuu ogolaamaa. Sababuu dhahay, xaggee la ahay? Ilmali'i oof mali'i, nin waxbartay, shaqaysto, kaal aragaa ahay. Waxay tiri calaayi taxalle meeshaa la aday iska daaye, walaalow maxaan aabbahay kaa sii maayo, iska iloow. Kamuusan harin, maalin kaluu qabte. Ii sheeguu yidhi sababta uusan aabbahaa aniga adigu kaa siinaynin iyo meesha aan la ahay. Waxay tiri Cabdiraxmaan oo in badanaan kaa leeleexda, kaa leeleexda, kaa leeleexda, isku day inaan qalbigaaga iyo shakhsiyadaada dhaawicin, laakiin waxaan kuu sheegaa dadku hadallo ay ku dhahaan oo aysan hortaada ka dhihin oo aabbahayna uu og yahay uusan igu kaa siinayninaa jira. Maxaa waayuu dhehe. Waxay tiri dhegeyso, magaaladoo dhan waxaa laga ogyahay inaad tahay wiil lasoo helay, nasabadna aanan lahayn, aabbana aanan lahayn, hooyana aanan lahayn. Hooyada iyo aabbaha inay ku dhaleen yacni dadka laga dhaadhiciyaa, laakiin kumaysan dhalin. Kabacdii wuxuu yidhi dhegeyso, ani qisadaydu waa saas, iska iloobay tiri. Hadday qisadaadu saa tahay, maxaa hooyadan iyo aabbahan waayeelka ah aada weli ugu abtirsataa? Been kalea lagaa dhaadhiciye miya? Aboowe, xaafadda ama magaalada waxaa kugu jirto duurka in lagaa soo helay, nasabadaada lama yaqaan, hooyo ku dhasho lama yaqaan, aabba ku dhala lama yaqaan. Nin nuucaasna walay ka tahay aabbaheey intuu u tago inuusan dhehaynin hoo gabadhaydii waa ku siiye. Marka Ilaahay gabar iga kheyr badan ha kuu sahlo. Wiilkii saa markii loo dhaawacay, qalbi jabkii uu ka qaaday, xaalad waxaa u bilaabataa la dhahay maalinba maalinka kasii dambeydo sii xumaanayso, maalinba maalinka kasii dambeyso. Wiilkiioo qushuucsan, fakaraayo, madluun ah, shaqo aadi karin, xaalku xaal ku yahay aa la arke. Bacdeen ugu dambeyntii waxaa la dhaha Cabdiraxmaan wuxuu ka mid noqday Cadan dadka caanka ka noqday oo jidadka yacni fadhiyo oo waalan. Waxaa la yidhi subaxii iska foofaa, habeenkii abaa mararka qaarba waa la waayaa oo iska soo maqnaadaa. Waa nin waxaa la yidhi waddooyinka iska fadhiista asoo waalan, ciyaalka duurarka jooga iyo ciyaalka jidadka iska maraaya iyo ay dhagaxeeyaan. Waa waalan yahaa la dhahay. Ilaa yowmina haada aan idinla hadlaayo oo qisada qofka aan ka soo qaatay sida uu ku soo wariyey ah ama uu ku soo tabiyey, Cabdiraxmaan waa nin waalan oo Cadan ku nool. Waalidii uu ka qaaday aabbe iyo hooyo ma lihid, gabadhina kama aysan dan lahayn inay waasho. Laakiin markuu maalin jidka u fadhiista, guuraan kaa rabaa yiri, maalin kale yiri guuraan kaa rabaa, maalin saddexaad yiri guuraan kaa rabaa, ay aqiiran waxay tiri niyow dhegeyso, anigu guurkaagama rabi, waxaa taan inaan aabba lahayn hooyo lahayn. Shaki xataa waxaa ka galay aabbaha iyo hooyada xaqiiqada ah ee la dhaha way ku dhaleen inay dhaleen. Bal arag uur gabar Ilaahayna og yahay, labadii dhashana ay og yihiin, si dadka nadariyadooda ama aragtida dadka loo qanciyo ilmihii sabab waxaa loogu noqday inuu waasho. Carab waa horaa idin iri sharafaa laga raace, Ilaahan kugu dhaariye, bal arag inuu canugoodii waasho ay sabab u noqdeen.
Aniga waxaan aqaanaa wiil dhalinyaro ah oo reer Muqdisho ah, aabbihii hooye ma lahan, oo jidadkaa laga soo helay xilligii dagaaladiyaa lasoo helay, macruuf waayo cidaa korsate. Gabaruu guursada, bil gudaheeda isaga furte, hal bil soo uu qabo ay iska furte. Markay noloshiisii ogaatay, wuxuu ku abtirsadaa dadkii soo korsaday. Gabadhii gadaalay ka ogaatee, waxay tiri: "Hadda aboowe, nin aan hooyo lahayn oo aabbo lahayn, firka iyo firka iyo firka aan sii dhalo intuu ku abtirsaa? Allah macakay," tiri, way iska furte. Marka subxaanaka yaa cadiim, weligaa iyo Allaha adigoo og inaad adigu saxan tahay, dadku maxay ku dhihi doonaan ha raacraacin. Xashirka iyo cibrada qisadan ku jirtaa waxay tahay in bulsho kale aada qancidid ama dadku maxay ku dhihi doonaan inaad qancidid yaysan sabab u noqon baaba'a noloshaada. Halkaasaan jeclahay marka qisadii xanuunka badneed ee Cabdiraxmaan inaan kusoo gebagabeeyo. Wixii aragtidaada qeybta commentiga igula soo wadaag. Muuqaalka haddaadan like soo saarina, orodoo laabo oo like ii soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.